In Kacbada la duminayo dhammaadka adduunka ama aakhir zamaanka waxaa ku yimid axaadiis saxiix ah oo laga wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku qoran Saxiix Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ugu caansan in arrintani dhacdo aakhir zamaanka, inkastoo culimmadu ay isku khilaafeen inay xilliga dhacayso. Haddaba waxaa jira xadiis laga wariyey Abi Hureyra, waxa uu yihi Nabiga calayhi salatu wasalaam: waxaa heshiis laga geli doonaa nin u dhexeeya rukniga iyo maqaamka Kacbada, kaasoo ka iman doona dhulka Xabashida, waana nin luga dheer oo xoog weyn, kaasoo Kacbada u dumi doona gobol gobol, sidoo kale qaadan doona hantida ku dhex jirta. Arrintaasina waxay dhici doontaa waqti ay dulmigu uu ku faafo dhulka. Waxaa wariyey Imaam Axmed, Sheekh Albani